Halkan waa teendhadii Carta. Waxaa lagu soo kordhiyey dhismaha madxafkan. Halkan waxaa ka muuqdo magacyada xildhibaanadii ugu horreeyey ee lagu soo doortay Carta. Xildhibaan kasta magaciisa ayaa halkan laga xusay. Sidoo kale waxaa lagu diyaariyey sawiradooda xildhibaanadii ka qayb qaatay iyo dhammaan ergadii ka mid ahayd kuwii shirkii dib u heshiisiinta iyo nabadda ee ka aasaasantay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya sanadii 2000 oo dowladda Jabuuti ay martigelisay. Madxafkan cusub waxaa si wada jira xarigga uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sawiradan waa xildhibaanadii ugu horreeyey iyo weliba magacyada halkan ku xusan laga soo doortay, aan idhaahdee waa laga soo doortay dowladdii Carta sanadii 2000, taasoo uu madaxweyne ka ahaa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo haatan ku sugan dalka Masar, islamarkaana ka mid ahaa martidii lagu casuumay, inkastoo uu ka cudur daartay. Magacyada ayaa sidan u taxan oo ka mid ah mudanayaashii ugu horreeyey dowladdii Carta sanadii 2000. Maanta waxaa laga joogaa 25 sano. Qaarkood hadda waa ay geeriyoodeen, halka kuwa kalena ay nool yihiin, halka siyaasadda hadda baarlamaanka labadiisa aqal ku matala ay yihiin ilaa 12 xubnood, sida uu noo sheegay Senator Dufle oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Laba ka mid ah waa aqalka sare, 10 ka mid ahna waa golaha shacabka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, madxafka qaranka ee Taallada Nabadda, Carta, Jabuuti.